Arrinta aan maanta ka hadlayo waa arrin muhiim u ah dadka Soomaaliyeed, si gaaran ah ay u daneynayaan qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo si xaq darro ah loo dilay, deetanana saygeedii uu isugu daray dil iyo gubid, inuu oogada jirkeeda ku bilbilo basin, deetanana uu dab qabadsiiyo. Waxay ahayd dhacdadii ugu weyneed oo Soomaalida hadal hayn weyn ka dhalisay. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Mar walba waxaan diiradda saaraa arrimaha muhiimka ah ee la xiriira arrinta maxkamadaha, kiisaska cadaaladeed ee dib loo dhigay iyo arrimaha ay muhiimka tahay in diiradda la saaro. Laga bilaabo tan iyo markii uu dhacay arrintan ama ay soo baxday kiiskan la xiriira Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaan bilaabay inaan baahiyo xogo macluumaad xasaasi ah. Ugu yaraan waxaan ka diyaariyey ku dhowaad 20 program ama warbixin oo aan ku hoga tusaaleynayo sida ay muhiim u tahay in kiiskan cadaaladda laga eego. Maanta wuxuu marayaa marxaladdii ugu muhiimsaneed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay goobta toogashada ee ninkan la gey lahaa si loogu oofiyo xadka, islamarkaana dhibtii uu u geystay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed. Run ahaantii, qof kasta marka uu maqlo magaceeda ama uu dib u xasuusto, wuxuu xasuusanayaa arrintii murugada iyo urkutaalada lahayd iyo dhibtii loo geystay oo aan weli laga garaabin, islamarkaana la fulin cadaaladii maxkamadaha ay soo rideen. Si aan arrintan kaaga dabageeyo, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan like saarto, qaybta commentiga aaraahdaada aad kaga dhiibato halka kiiskan uu marayo. Maanta wuxuu marayaa meel aad adigu u riyaaqi doonto oo muhiim ah. Xarunta Iskool Bulisiyo ama goobtii toogashada ee fagaraha Iskool Bulisiyo oo la diyaariyey, isaga iyo xubno la mid ah oo ku jira xabsiga dhexe ee Xamarna dhowaan ayay soo muuqan doonaa. Waan filaya inaad muuqaalka like saartay oo aad dabcan haddii aad like saarto waxay ka dhigan tahay in muuqaalkan aad u hiilinayso in cadaaladda la fuliyo oo kiiskan arrintiisa lasoo gabagabeeyo. Qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed ee baaha u naxariistay oo si xaq darro ah runtii u dilay Sayid Cali Macalin Daa'uud, sida ay maxkamaduhu xukunka ku rideen. Sayid Cali ka hor wuxuu ahaa eedeysane, laakiin maxkamadaha markii ay xukumeen wuxuu noqday dembiile. Wuxuu kiiskiisa ka bilaabmay magaalada Muqdisho. Markii uu falka geystan waxa uu baxsaday gobolada dalka, halkaas oo hay-adaha amnigu gacanta kaga soo dhigeen, islamarkaana kusoo wareejiyeen xeer ilaalinta dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Daban ayaa kiiskiisa ballaarisay oo daahfurtay, islamarkaana warbaahinta usoo bandhigtay kiiskan sida cadaaladda leh. Maxkamadda Saalax Daban ee gobolka Banaadir uu guddoomiyaha uu ka yahay ayaa dhowr fadhi oo dhegeysi ah yeelatay. Warbaahinta ayaana toos loogala socday fadhiga maxkamadaha oo dhowr jeer qabsoomay. Waxaa sidoo kale gol fadhiyey qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ee baha u naxariistee, iyo warbaahinta iyo dad kale oo maxdarka maxkamadda iyo fadhigaas lagu martiqaaday si ay marag iyo markhaati uga noqdaan. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed daafaha caalamka ayayna aada ugala socdeen kiiskan. Saalax Daban maxkamadda gobolka Banaadir kiiska waa ay fatashtay, ugu dambeynna waxay gaartay guntiisa. Maalintii ugu muhiimsaneed ee kiiska lasoo gaarana, guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu riday xukun dad badan ay u riyaaqeen oo ay sheegeen inuu ahaa cadaalad, xukun dil toogasho ah sida ay maxkamadda ay shaacisay, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha Saalax Daban. Kiiska markaas wuxuu yeeshay weji kale oo hor leh. Qareenadii isaga u doodayey waxay sheegeen in Sayid Cali uu qaatay abiil oo u gudbay maxkamadda rafcaanka ama maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Sidaas lamida maxkamadda racfaanka ayaa iyana kiiskan la fagurtay. Waxaa la keenay dhakhaatiirtii cisbitaalka Caalami, dhakhtarkii cisbitaalka Digfer ee Luul dabiibayey. Halkaas waxaa laga dhadhansaday macluumaadka heerka gubashada gabadha gaaray. Dhakhtarkii cisbitaalka Digfer wuxuu bayaaniyey oo uu si cad u sheegay heerka iyo dhibta gubashada gaartay gabadha inay ahayd 95 ama 95, micnaha percentageka heerka gubashada lagu qiimeeyay. Badbaadada gabadhana aaday u yareed, 5% wax ka yar. Waxaa sidoo kale la keenay marago iyo markhaatiyaal kala duwan oo maxdarka maxkamadda ah. Sayid Cali qudhiisana waxaa la siiyey hadal ama kelmad u muuqatay inay ahayd Khudbatul wadaac oo ahayd. Kadib kiiska wuxuu u gudbay maxkamadda sare ee dalka oo uu guddoomiye ka yahay Baashi Yuusuf. Muddo bil ah kadib waxa ay maxkamadda sare bilowday inay kiiska ballaariso si lamida maxkamadihii ka horreeyey. Waxa ayna sidoo kale ka qaybgelisay matalayaasha labada dhinac oo labada qoys ah iyo sidoo kale qareenada labada dhinac. Kiiska sida dad badan ay filayeen hal mar ayuu wuxuu ku laabtay sidii hore. Dabcan maxkamadda sare waxay ayiday oo ay raacday xukunadii hore uga soo baxay maxkamadihii ka horreeyey. Sidaas si lamidan waxay riday xukun dil toogasho ah. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabmay dabcan banaanbaxyo rabshado watay oo ay dhigayeen dad la sheegay in ay matalayaan ama ay kasoo jeedaan qoyska wiilka dhibka geystay. Ciidamada booliiska, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada, oo amar ka heliyay taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay inay howlgallo dadkaas lagu soo qabqabanayo ay fuliyaan. Waxaana magaalada mar kale ay gashay jahwareer, iyadoo oo la sheegay in kiiskan uu abuuray walaac hor leh iyo sidoo kale qalalaaso magaalada Muqdisho ah. Marxalado kala duwan oo kiiskan uu maray, dabcan hanjabaadyo baraha bulshada laysku marinayay iyo qoyska marxuumadda ee kasoo jeeday oo dhankooda sheegay inay mar walba ku qanacsan yihiin xukunka cadaaladda iyo sida ay maxkamaduhu dabcan dhabaha ay wajahaan, oo iyagu dhankoodu warbaahinta aad ayay uga gaabsanayeen. Wuxuu soo gaaray meel xasaasi ah. Ugu dambeyntii warar kala duwan ayaa soo baxayay oo sheegayay in Sayid Cali Macalin Daa'uud la sii daayey. Haddana wararkaasi waa ay beenoobeen. Macluumaad kale oo la baahiyey ayaa iyana muujinaysa Sayid Cali uu booqanaya qabuuro, laakiin xogta rasmiga ah laguma xaqiijin karo inuu ahaa midka dhabta ah ee marxuumadda. Haddaba maanta waxaa soo baxaysay xog kale oo muhiim oo ku saabsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dabcan gebagabaysay goobtii loogu talagalay in lagu fuliyo xukunada qisaasta ah ama xadka loogu oofiyo dadka gala dembiyada waaweyn ee dilalka ah. Dabcan Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la sheegay inuu yahay qofka ugu horeeya ee la geynayo fagaaraha Iskool Bolisiyo ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la filayo in lagu oofiyo xadka iyo dhibtii u geystay, Ilaahay ha u naxariistay, marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysay nolosha lix caruura. Waxa ayna ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba Sayid Cali dad badan ayaa ku marfuray oo marag iyo markhaati dabcan maxkamadii gobolka ka sheegay inay arkayeen Sayid Cali oo dabcan shidaal soo iibsanaya isagoo caraysan guriga kasoo baxaya. Dabcan macluumaad kale oo aada u tiro badan ayaa la baahiyey. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ma laga yaabaa inay fuliso dabcan xukunka Sayid Cali iyo xukuno la mid ah oo dabcan dad xukunsanayaal ah oo dad dilay ay ku jiraan xabsiga dhexe ee Xamar? Dhowaan waxaa la sheegay in muddo isbuuci ah kadib howlgalkaas uu bilaaban doono, fagaaraha Iskuol Bulisina ay kasoo muuqan doonaan dad badan oo caan ah, kuwaas oo dabcan kusoo caanbaxay dhib iyo dhibaatooyin ay farahooda ay la galeen. La soco wixii soo kordha oo ku saabsan xaaladda kiiskan iyo macluumaad kale oo xasaasi ah. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.